Nimankan aad arkaysaan waa shaqaalaha ka shaqeeya dekedda Berbera ee la dhisayo, tii hore cusbeed ee hore loo dhameeyey iyo qayb cusub oo hadda lagu darayo. Sidoo kale waxay ka mid yihiin shaqaalaha dhisaya free zone-ka ama suuqa xorta ah ee shirkadda DP World ay ka samaynayso galbeedka magaalada Berbera. Shaqaalahani waxay ka cabanayaan shirkadda Shafa Alnahda ee dhismaha dekedda Berbera gacanta ku haysa, iyagoona sheegay inay tacaddi badan kala kulmaan, islamarkaana shaqadoodii looga qaado shaqaale ajnabiya oo Hindi u badan. Shaqaalahani inta badan waxay ku shaqeeyaan farsamada gacanta oo waxay u badan yihiin kuuli. Waxaanay sheegeen shaqaalaha Hindiga ah ee dalka dabaddiisa laga keenaa inuu ku shaqeeyo farsamatooda ka sarraysa, hase yeeshee markay shaqadu ka dhammaato iyaga lagu beddelo. Waxaanay farriin u direen maamulka degmada, ka gobolka Saaxil iyo weliba xukuumadda sare ee Somaliland, iyagoona ugu baaqay in wax laga qabto tacaddigaasi ay ku hayso shirkaddaasi ajnabiga ah ee dalka u soo doonatay shaqada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu nahay shaqaalihii Shifo ka shaqayn jiray. Waxaannu ka cabanaynaa dulmi iyo tacaddi iyo waxaan la qaadan karin oo Shifo nagaga dhacay. Waxaa ka mida horta marka lale Shifo, Shifa Alnahdu waa shirkadda dekedda Berbera dhisaysa. Shirikadda dekedda Berbera dhisaysa waxaa jooga iminka 900 oo Hindi baa jooga. Dadka Soomaalida ee joogaana waxaa lagu qiyaasaa 120 qof. 120-kaa qof 20-kii ugu dambeeyey xalay baa la soo eriyey. Waxaa habeen bishan markay dhammaatay waxaa la eriyey 20. Tan xalayna waxaa la eriyey 20. Ninka Soomaaligaa marka isagoo shaqadiisii ka shaqaynaya ayaa nin Hindi oo shaqadiisii dhammaatay loo keenaya, lagu beddelaya. Saa la odhanaya, "Iska tag, shaqadii baa dhammaatay." Waxaan u sheegaynaa madaxda gobolka, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha in meeshaa arrin tacaddi ka jiro oo Somaliland meel ka dhac ku ah, oo 900-kaa ee Hindi ee ka shaqaynaya waxaa lagu qiyaasaa 300 oo qof inay yihiin farsamo yaqaaniin. 300-daa ee qof ee farsamo yaqaaniintaa ma farsamadoodaasi xaataa maaha mid aanay Soomaalidu qaban karayn, waa mid ay Soomaalidu qaban karaan. 600 ee kale ee soo hadhayna waa kuuli, waa wixii Soomaalidu qaban lahayd. Dee waxaanu ka cabanaynaa iyadoo 900 oo Hindi ay joogaan in 120-kii Soomaalida maalinba 10 leeriyo. Taasaanu ka cabanaynaa. Waxaa kaloonu ka cabanaynaa xuquuqda shirkadda. Xuquuqdeeda way dulmidaa dadka. Qof walba wixii la gartaabaa loo dhiibaya, maaha xuquuq go'an oo qofku wuxuu yeeshay loo garaacayo. Qof walba wixii loo gartaabaa loo dhiibaya. Waxaanu leenahay, annagoo ixtiraamayna madaxda gobolka, annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka, annagoo nabadgelyada ixtiraamayna, waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan arrintaa in wax looga qabto.
Magacaygu waa Khadar Aadan Shire Daahir. Waxaan ahay muwaadin jooga Berbera, ka tirsan shaqaalaha shirkadda dhisaysa dekedda ee Shifa Alnahda. Waxaan u shaqaynaya shirkadda 5 sannadood. Markay marshuuc bilaabayso ama hakad mashruuca ku yimaadaba, Soomaalida way qaadataa, way u yeedhaa. 4 bilood, 5 bilood markay shaqeeyaanna qofka dibaddaa la ysaga saaraa. Qofka xuquuqdiisa lama tixgeliyo oo muwaadinnimadiisa lama tixgeliyo oo xitaa bila'aadannimadiisa lama tixgeliyo. Shaqaalaha meesha jooga waxaa loola dhaqmaa si ka baxsan xuquuqda aadamaha. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar toona maaha intaanu ka cabanna. Waxa shaqaalaha dekedda dhexdeeda imka ka shaqeeya jooga waxa weeye 900 oo Hindiya. Nin waliba guri buu ka dhistay Bombay iyo Kashmiir. Aniguna markaan 2 bilood, 3 bilood shaqeeyo ayaa dibadda lay saarayaa shuruud la'aan. Muwaadin baan ahay.
Lacagta qaadataan ka waran?
Waxa aanu qaadanaa maaha wax nagu filan iyo wax noo qalma toona marka loo eego saacadaha aanu shaqayno. Waxaanu shaqaynaa 10 saacadood oo buuro ah, 2 saacadood oo sii socod iyo soo socod ku luma, waa 12 saacadood. 12-kaa saacadood waxaanu leenahay 100 iyo qadar yar.
Bishii?
Maya, yoomka haa, iyo qadar yar. Waxa dhibaatooyin kale oo aan la soo koobi karayn oo ka dhex jira meesha aanu maanta uga tudhayn in dowladda iyada ay fadeexad ku noqoto oo ay dalkayaga fadeexad ku noqoto oo aanaan sheegi karayn baa jira oo badan oo aanu afka kala xishoonayno. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, waxaanu u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka, badhasaabka, maareeyaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, maxkamadda guud, cid kasta oo madaxa ama ay quseeyo arrinkanu, arrinkayagaa in si deg dega wax looga qabto. Muwaadiniin baanu nahay, hanfigaa iyo bacadkaa dhacaya baanu ka shaqaynaa.
Dekad baan maanta dhisnay Somaliland gebigeeda anfacaysa.
Deked cusub bay wadaan.
Waxay wadaan iminka free zonekii.
Halkaa ka shaqaysaana ka cabanaysaan ma free zone soo dekedda?
Labadaba cabashadu way taallaa, laakiin annagu maanta halkaanu ka soo baxay waa dekedda. Waxaanu kaloo sheegaynaa shirkadda la yidhahdo DP World, malaa hare ciduulamay hadale ee intay Berbera ka soo gashay iyaduna ka samaysatay eesiyada iyo qasabadaha caanaha iyo casiirka iyo macaanka, dadkii muwaadinka ahaa ee dalka u dhashana ay hafiga lugaynayaan. Shifo iyadaa keentay, iyadaa ka damiina, qandaraaska iyadaa siisay. Waxaan uu sheegaynaa inay naga qabato Shifo oo ay la xisaabtanto maanta. Hadday la xisaabtami weydo, ay naga qaban weydo, annagaa iska qaban doonaa.
Aniga oo ah muwaadin ku nool gobolka Saaxil, kana mid ah shaqaalaweynaha dekadda dhisaysa Shafa Alnahda, waxaan ka cabanaynaa amba aan maxeeday dhaliilaynaa nimankan jooga maamulka ee Hindida ah. Soomaali waxaan ku joognaa 120 qof aan ku joognay, Hindidana waxay ku joogaan 900 oo qof ay ku joogaan. Waxaa qaada 16 bas baa qaada. 120kii qof ayaa maalinba 20 la dhimaya. Dee adeer, nin ka soo shaqo tegay Hindiya oo 900 oo qof bartaan ku joogo, dee dalkiina abaara ka dhacaya, busaarada ka dhacay, waa la wada ogyahay. Dee 120kii maanta ka shaqeynaya halkaasi dadkoodii ka masruufayey, marka maalinba 20 la dhimo, yaa dadkan u maqan? Dalka yaa iskale? Muwaadiniintan baa iskale mise Hindi baa iskale? Madaxweyne, annagoo ku sharfayna 100%, annagu mijahaagii baan ahay, muwaadiniintaada adiguna madaxday baa tihiin. Marka annagu cadaalad horta Allah bixiya, balse waxaan leenahay muwaadinka xaqa wuxuu u leeyahay ha la siiyo, garooshiya ha la siiyo. Ina yar oo Hindiya oo kula kuuliya ayaa shaqadii maanta gacantaan ku hayay intuu qaado isagoo ka shaqaynaya. Marka shaqadu yaraato, Hindigii baa shaqadii lagu buuxinaya. Ninka Soomaaligana waxaa leeyahay go, go, go. Dalkan daa miyaan anugu lahayn? Hindi baa iska leh. Marka waxaan ka codsanayaa madax cid kasta ay qusayso, maayer, badhisaab, madaxweyne, in hadalkaygan laga soo jawaabo, dadka wax laga qabto. Waayo reer Berbera maanta intaydaa meesha ku taagan mooyaane in kan badan baa magaalada joogtaa. Waxa dadka isugu jira wax baqanaya oo maxeeday ka baqanaya in shaqa dambe hadhow laga eriyo. Dadka Berbera jooga maanta caloosha lagala dagaalamo. Marka runta la sheegayo, foolka fool lagulama dagaalamo. Qof walba waa la eegaya halkuu joogo, halkuu shaqa jira ama wejigiisa. Waxaa leeyahay qofka shaqada hadduu saa midiya ka hadlo waa laga eriyayaa. Warniyow, anagu markii hore dee Allahna abuurtay, cadaaladana Allah haya, balse annagu kartideeda iyo muwaadinimadeeda waanu ka hadlaynaa wixii nagu saayida. Cadaalad daraa mid ka jirta. Laba nin oo Hindiya meesha isku dhex dilaya, ciidi juuqii shaqada odhan mayso. Laba nin oo Soomaaliya is afdhaafaysa, markiiba waxa leeyahay go, go, go. Ninku miyuun dalkiisa joogin? Miyuun gobolkiisa joogin? Waxaasoo xafiya iyo huura iyo xagaaya ku dhacaya ayaa haddana dulmi u dheeriyey. Mudane madaxweyne, waan ku ogna in Britol aad soo gelaysid gobolka. Madaxweyne, arrinkan wax ka qabo, arrinkan wax ka qabo. Muwaadin baani, mujahaagii baan nahay. Haddaan anigu kuu sheegi weyne, kuma dhaliilin, anu madaxdeydii baa tay. Cabashadaasaan kusoo gudbinay.
Aniga waxaa la yidhahaa Xasan Cali Jaamac. Waxaan ka shaqeeyaa shirkadda Shifo. Waxaa laba goor baan ka shaqeeyey. Mar waxaan ka shaqeeyey 3 bilood iyo 16 cisho, marna waxaan ka shaqeeyey 7 bilood oo imika. Marka shaqadu naga dhammaato, shaqada waa naloo yeedhaa. Marka naloo yeedho, Hindiguna wuu nala shaqeeyaa. Hindigu marka shaqadu ka soo gabagaboobadu, taayada ayaa nalooga qaadaa. Annaga marka hore waxaan ku farsamo yaqaan kuma shaqayno, kuuli baa nalagu shaqogeliyaa. Markay kaa farsamo yaqaanku farsamadu ka dhammaato, kuuligaygii baa la keenaa, kuuligaygii baa nalooga saaraa. Markaa 20 hore loo eriyey, 20na shalay xalaa la soo eriyey. Markaa 20 kalena waa nagu daba jiraan, kolba 20 ba la saaraya, 120na weeye. Hindiduna waa 900. Arrinkaa inaa deg deg wax looga qabto. Haddaa laga qaban waayana, go'aan aanu qaadanno. Dee muwaadiniin baanu noo tanaanu leenahay lene.
Waxaanu joognaa xafiiska wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Halkan waxaa fadhiya isuduwihii Farxaan Maxamed Xasan. Isuduwe, waxaanu wax kaa weydiinaynaa qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha dekedda iyo free zoneka ee u shaqeeya shirkadda Shafa Alnahda. Saaka warbaahintay la hadleen, waxay ka cawdeen in tacaddi iyo shaqadii oo laga caydhiyay ay ku hayso shirkadaasi gacanta ku haysa dhismaha dekedda iyo weliba free zoneka. Arrintaasi idinkaa ku shaqale, maxaad ka war haysaan cabashada shaqaalaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay iyo bahda TV-ga waa u mahadnaqaya inayna soo booqdaan, waxna naga weydiiyaan kolba wixii jira. Runtii dee horta ibni aadamku wuu cabanayaa oo intaa waa la kala cabanayaa, ceebna maha cabashadu, waa qayb ka mid a nolosheena. Saaka anigoo gelaya xafiiska badhasaabka ayaan arkay shaqaalo meel tuman. Runtii dareenkayga waan dareemay wax jiraan. Marka aniga aa weydiin kurin saaka maxaa jira, dabeet waxay igu idhahdeen, igu jawaabeen, waxaan ka cabanaa shirkadda Shafahanlahda oo shaqadii naga dhintay. Dabeetna runtii anugu kuma farxin dee in qof muwaadin shaqo laga dhimo oo shaqo waayo, waa aad iyo aad baan uga naxsannahay, oo marna kuma farxin in qof shaqo waayo ama shaqa la'aan ku dhacdo. Laakiin arrinka kama hadhine, Qoladii shirkadda waan la xidhiidhay, waxaan ku yidhi maxaa dhacay, shaqaalaha maxaa loo dhimay? Way jawaabeen, waxay ugu yidhahdeen waxay jirta shaqa dhimis baa jirtay, shaqa dhimis guud oo si guud wax loo dhimayo, waayo mashruucii dekadu u dhammaaday, kii kale ballaarinta dekadu u dhammaaday. Waxaa loo qaatay shaqaalahan si ay sheegeen buuxinta ama marmar dhigista maxay ahayday qaybta banaaneed dekedda ama intii ka dhinayd badda. Way shaqadii way dhammaatay. Marka waxay ku yidhahdeen shaqada shaqaalaha oo la dhimay awgeed ayaa loo dhimay. Taadana kama seen. Waxaan ku yidhi markaa maxaa hindidii meesha joogtay iyo ajaaniibta joogtayna maxaa u meel yaala mar haddii dadkii la wada dhimay kama la dhimay? Tan waxay ku jawaabeen 150 Hindiya ayaa iyakana la dhimay oo gacanta lagu haya in fiisayaashooda loo dalbo, oo iyagu marka la dirayo si fudud looma diri karo, fiisayaal bay u baahan yihiin inay dee fiisa helaan ay ku tegi karaan ama exit country inay helaanba ayay u baahan yihiin, iyagana waa loo diyaarinayaa. Runtii anagu dadka wasaar ahaan inamadii waan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaad xafiisku iman weydeen, ma wasaaradda ugu soo cabasho tegi weydeen? Mar waxay yidhahdeen bara saabka ayaan u teginaa. Bara saabkuna wuu la hadlay, si fiican buu la hadlay, wuxuu ku wixii cabashaa warqad ku soo qora oo soo qora oo soo gudbiya. Wixii cabashada waanu eegina, diyaar baanu eegno. Shirkadda Shafanlehna waa la xiriiri doonaa insha Allah. Wixii suurtagala ma haddii loo dhimay shaqa la dhimay oo shirkaddaas shaqadii dee ay ka dhammaatay waa gaar, laakiin haddii loo dhimay dee si kas ah anigu tallaabo ka qaadan doonaa, waana la xisaabtami doonaa insha Allah. Waad ku mahadsantihin inaad cabashadiisa aad noogu timaadaan inaad xogta ogaataan.
Waxaa jira sidaad ayaamo dhaweydba ka dhawaajisay ood kormeer samaynaysay, shaqada muwaadinku qabanayo, shaqada muwaadinku qaban karo miyaanay qalad ahayn in shaqaale ajnabi ay qabtaan? Arrintaase idinka maxaa idinka meel yaalla ka wasaarad ahaan?
Way jirtay warqad la soo saaray, war-saxaafadeed baa jiray, shaqo kasta muwaadinku qaban karo in loo dirsado. Iyakuna waxay ka soo hadheen shaqaalaha ka shaqeynaya dekedda ee ballaadhinaya, waa shaqaale 2-3 sano ka hor joogay qaarkood. Marka waa waxa weeye waan ku daba jirnaa anagii barasaabka iyo degmada wada warkaa waanu haynaa oo dabagelkeeda la haya, in laga shaqeeyana diyaar baan, hawsheeda way socotaa. Imika kormeeradii baan wadnaa inaan ogaana sababta u shaqeynayaan. Marka waa khasab shaqo kasta muwaadinku qaban kara muwaadinka loo diro, laakiin wixii heshiisa qofka ajaanibka ahi hadduu heshiis galo dee heshiiskiisaasay ku xidhanta intuu dhammaanayo. Qaarkoodna heshiiskii wuu ka dhammaaday oo way noqonayaanba, qaarkoodna heshiiska waa xeer uga harsan yahay, laakiin waxay ku xidhan tahay war-saxaafadaadkaasi waxa dambe imanaya in la joojiyo, la kantaroolo. Waad ku mahadsantihi.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.